Kan waxaan hambalyo iyo salaan gaara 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 usoo gudbinayaa ciidanka Somaliland ee la dagaalamaya huwanta isku bahaysatay inay waddankeenii burburiyaan, laakiin aanay waxay naga qaadayaan jirin. Marka waxaan idin leeyahay hambalyaan idiin soo gudbinaya, hambalyo. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, maanta ma jirto xilli aynu ka hadalno doorasho iyo xisbiyo iyo jabhad iyo reer hebel iyo reer hebel. Maanta waxaa keliya ee inoo bannaan haddaynu nahay Somaliland, meel kasta adduunka ku noolow, no matter where you are, America, North America, Europe, Middle East, Africa, everywhere, waxa keliya maanta inoo bannaan waa unity. Waa inaynu muujinaa unity, waa inaynu muujinaa isku duubni, waa inaynu meel walba iska dhigna wixii siyaasadda muddada badan soo jiidanaysay laysku hayay for the last 5 years, 5-tii sannadood u dambeeyay siyaasaddii laysku hayay. Waa inaynu meel iska dhignaa, waa inaynu la soo baxnaa midnimadii iyo who we are iyo Somalilandnimadii. Somalilandnimadii waa inaynu la soo baxnaa, waa inaynu ciidankeenna garab istaagnaa. Kii qoriga qaadan karo oo qaado, kii xoolo ku taageeraya ku taageer, hablaha iyo dumarka taga, raashinka u kariya, dharka ka maydha inamada. Waa in la siiyaa caruurtaa yaryar ee dagaalamaya ee 8 bilood meesha cidladaa jiifay ee dhaxanta iyo balaayada ku dhacaysay. Waa in moral support la siiyaa, waa in loo tagaa, la dul joogaa. Waxaan u sheegayaa huwantan isa soo biirsatay ee maxaabiisteena qabteen la arkayo siday u gelayaan, waxba ma laha. Waxay moodayaan inay guulaysteen. Guulka kaaga dambeeya guul maaha. Inta inaga cagtayna jidaysana waynu u soo noqon doonaa. Maanta ka hadli mayno, maanta maha waqtigii aynu ka hadlaynay inta lugta ina jiidaysay. Waynu ognahay, hoostaynu ka ognahay. Maanta arinkeenna u weyn iyo hawsha u weyna inoo taalla waa sidii aynu xuduudeenna u sixi lahayn. Nimankaa huwantaana waxaan leeyahay, xeer baydun maanta inoo dhigteen, xeer baydun dhigteen. Xeerkaasi hadhow maxay ahayd heestii kaan adkaysanayne oohi doono naga joog. Wadankii Somaliland baa hadlay, dhulkiibaa hadlay, dhulkiibaa hadlo. Wuxuu yidhi: ka idaadaheeyee nabadayda wada iyo ka idaalinayee dembiyada iga galay, dalmaran inaanahay hadba duul jalloocoo daymada hareeraha kala dooran waaye, aaway daramalkii iyo magicii geesinimadee shalay lagu dagaal galay? Way tollaay dadkaygu. Maad unity samaysaan, maad cadowgan idinku soo duulay u midowdaan? Ilayn doqone calaf male. Doqon berigii hore waxaa lagu oran jiray doqon female, imika waa doqon, waa haween, male waa nin. Ilayn doqon calaf male, durbaax maxaa ka baylahay? Mujaahidkii shalay wadankan xoreeyey baa hadlay isna. Mujaahidkii baa hadlo, wuxuu yidhi: dhiiggayga geedkan uga dhigay biyaha iyo miyay dheefta calanku dadka naga dhexaysaa? Dhimashiyo miyay cidu dhibta iila siman tahay? Dheerdheer kumaan helin waa wadanka, dhayalla iima siinine. Dhulku maalintii hore waa markii uu dagaalamayay, maantuu iigu dheeriyay. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay, waa in ciidankeenna la garab istaagaa, rag iyo dumar. Tijaarta, nimankaa tijaarta sheeganaya ee shalay markii wadanka lasoo galay aan shilnahaynina maantana ummadda ka taajiray ee dhiigmiiradkaa, war xoolo, geel iyo raashin iyo hilib iyo wax walba oo geeya oo ciidanka u geeya. Hablaheenna iyo dadkeennana waxaan leeyahay, taga oo mujaahidiinteenna dagaalamaysa dharka ka maydha, dhar ha loo geeyo, waxay doonaan ha loo geeyo.